Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixintanna waxaan ku dul istaagi doonaa, hadduu Rabbi idmo, xaaladihii dagaal ee ugu dambeeyey galbeedka gobolka City. Cabsi xooggan oo mar kale laga qabo in gobolkaasi uu ka dhaco ciidamo militari oo aad u tiro badan oo lagu soo ururiyey degmooyinka Cundhuufo iyo sidoo kale Garbaciise, kuwaasoo la rabo in dagaalka ay qayb ka noqdaan. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya, Caaisha Maxamed, oo ciidamada qaarkood militariga ah amar ku siisay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo shacabka galbeedka City dib uga saaraan goobihii laga qabsaday maleeshiyadii Canfarta. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeena hadduu Rabbi idmo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreysa warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaan, nagu soo biiro, halka saaxiib nagula noqda si goor walba wararkeena iyo macluumaadkeena idiin soo gaadhaan. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay wararka aynu ka helino galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dagaal culus oo mar kale ka dhaca halkaasi laga cabsi qabo, iyadoo dhowaan lagu jebiyey maleeshiyadii Canfarta ee dhowaan isa soo uruursanaysay, halkaas oo hub iyo sidoo kale saaniyad ciidan oo aad u badan lagaga qabtay. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo garab iyo gaashaanba ka helaya shacabka galbeedka gobolka City ayaa waxay ku guulaysteen in saldhigyo muhiim ah ay gacanta kaga dhigaan, kuwaas oo muddooyinkii u dambeysay ay maleeshiyada Canfarta isku soo urursanayeen, islamarkaana ay difaacyo waaweyn ka qoteen. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka galbeedka gobolka City oo iskood isku hubeeyey ayaa waxa ay si wada jir ah uga kiciyeen hal mar saldhigyadii ugu waaweynaa ee 6dii sano ee ugu dambeysay ay ku sugnaayeen maleeshiyada Canfarta, islamarkaana ay ka difaaci jireen degmooyinka Garbaciisa iyo sidoo kale Cundhuufo. Labadan saldhig ee aadka u waaweyn islamarkaana hadalhaynta badan ka dhalatay, sidoo kalena lagaga adkaaday Canfarta, ayaa waxay kala yihiin saldhigga Qoodaaran iyo sidoo kale saldhigga Mudaceela, halkaasoo laga kala difaaca labada degme ee Garbaciise iyo sidoo kale Cundhuufo. Labada aag ee laga qabsaday Canfarta waxay u muuqdaan in ay yihiin kuwa mar kale aysan difaac ka heli karin. Sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida waxa ay sheegeen in ay dul fadhiyaan Cundhuufo iyo sidoo kale Garbaciise, iyadoo horey aynu kusoo tabinay in bariiso qabowba ay qabsan lahaayeen degmooyinkaasi muhiimka, balse ay jiraan amare ciidamada faraya in dib ay uga soo baxaan, iyagoo darafyada u kala dhaafay degmooyinkaasi. Shacabka galbeedka gobolka City oo taageero hiil iyo hoob ah ciidanka geesiyaashaha la garab taagan ayaa xalay ilaa maanta ilaa caawaba ku dhaanta tumanaya saldhigyadii muhiimka u ahaa Canfarta, islamarkaana ay u arkayeen inay ahaayeen qaar ka mid ahaa saldhigyadoodii ugu waaweynaa ama ugu difaacidda adkaa. Ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo ku guulaystay in ay qorshe ballaadhan u dejiyaan oo Canfarta ay ku dhabarjebiyaan ayaa mar kale waxay isku diyaarinayaan in degmooyinka waaweyn ee Cundhuufo, Garbaciise, Dalna Hele iyo Cadaytu ay ku ruqaansadaan, iyadoo weli ay jiraan amara dhanka deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ay siinayaan saraakiisha ciidamada dagaalka hogaaminaysa, kuwaas oo mar walba lugtooda dib u soo dhigaysa. Ciidamada Liyu Booliska iyagu wax cabsi ah kama qabaan in ay weeraraan saldhigyada iyo goob kasta oo muhiim ah oo maleeshiyada Canfarta iyo sidoo kale kooxahaasi argagixisada ee Uguguma ay ku sugan yihiin, laakiin saraakiisha ciidamada hogaaminaysa oo dhankooda amare kaga imaanaya ay ku soo dhacayaan madaxda deegaanka Soomaalida ayaa mar walba ciidanka ugu baaqaya in aysan ku durdurinin, islamarkaana saldhigyadan lagu muransan yahay ee 6 sannadood ka hor loo gacangeliyey deegaankaasi Canfarta aysan qabsanin. Ilaa iyo hadda kama aysan hadlin mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale saxaafadda deegaanka dagaalka khadhaadh ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ka socda galbeedka gobolka City, iyadoo gebi ahaanba xukuumadda deegaanka Soomaalida lagu dhaliilayo in gebi ahaanba saxaafaddii xortahayd iyo sidoo kale wariyaashii madaxa bannaanaa ay afka ka xidheen, aana la oggolayn in la baahiyo dagaalka iyo sidoo kale khasaaraha dhinacyada soo kala gaadhay.
Mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ee ugu horreeya madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar ma ogolo, isagoo dhowaan meel uu khudbad ka jeedinaya oo fagaaraha ka hor sheegay in saxaafaddu aysan la ogolayn in wixii la raba ay sheegaan, isagoo weliba si gaara uga hadlay saxaafadda dhaliisha xukuumaddiisa, isagoo ku tilmaamay in si shaqsi aha ay u caayaan. Taasi ayaana kaliftay in gebi ahaanba saxaafadda albaabada layskugu laabo. Halalka saxaafadda ee soo hadhay ee markaasi xukuumadda la shaqeeyana ma ahan kuwa soo tabiya wararka saxdaha iyo sidoo kale khasaaraha dhinacyada soo kala gaadhay. Annaga oo warbaahin ahaan si gaar ah ula xidhiidhna saraakiisha iyo shacabka galbeedka City ee furimaha hore ee dagaalka ku sugan ayaa si xatooyaha islamarkaana aan aad loo ogolayn noogu xog warrama xaaladaha dagaal iyo xaqiiqada saxda ah ee goobahaasi ka jira noo soo tabiya. Inkastoo ciladahaasi ay jiraan iyo dhaliilaha dul hoganaya mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida, haddana waxaa mar kale eedda dusha looga saarayaa madaxweyne Mustafa iyo sidoo kale xukuumaddiisa in ay marnaba ka hadli waayaan dagaalka culus ee ka socda gobolka City ee deegaanka Soomaalida, kaasi oo si gardarro ah ay ugu soo duushay maleeshiyada Canfarta iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ee Ugugumo oo weliba ay qayb ka yihiin ciidanka militariga ee federaalka. Caaisha Maxamed oo ah wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Ethiopia sidoo kalena ka soo jeeda deegaankaasi Canfarta ayaa dagaalkan lug weyn ku leh, sidoo kalena soo faragelisay, waxayna amar ku siisay qaar ka mid ah ciidamada militariga, kuwaas oo labada deegaan xadka ay wadaagaan loogu talagalay in ay ilaaliyaan, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan badqabka labada deegaan. Shaqadooduna ay ahayd in ciidamada dhinacyada ee ku hardamaya galbeedka gobolka City ay kala qaboojiyaan, ayaa hadda waxay la safteen kana soo jeedsadeen dhanka Canfarta, iyagoo dhammaantood lagu taxay tuutihii ciidanka Liyu Booliska ee deegaankaasi Canfarta ay xidhan jireen. Caaisha Maxamed ayaa waxaa la sheegay in qorshe weyn ay u dejinayso sidii ay dagaal culus oo duulaan ah mar kale ugu soo qaadi lahaayeen ciidanka militariga oo markaasi gadaal ka riixaya ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Canfarta. Waxaana halkaasi soo gaadhay gurmad iyo gargaar aad u badan kadib jabkii dhowaan loo geystay ee laga qabsaday saldhigyadii muhiimka ah ee Qoodaara iyo sidoo kale Mudaaceel. Waxaana ciidanka militariga ah intiisa badan la iskugu keenay aagaga Cundhuufo, iyagoo dhammaan xeryihii iyo xafiisyadii ciidanka Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta ay ku lahaayeen Cundhuufo dhammaan la wareegay gacan ku hayntooda. Waxaana loo arkaa in ay yihiin kuwa duulaan ku soo qaadaya ciidamada Liyu Booliska iyo shacabka galbeedka gobolka City, kuwaas oo hiilo u ah deegaankaasi Canfarta. Ma jirto wax sharci ah oo ka shaqeeya dowladda federaalka Ethiopia marka la joogo dhanka Soomaalida, iyada oo mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ay dantu ku qasbayso in ay saxaafadda afka ka xidhaan, sidoo kalena ayna marnaba ka hadlin, halka mas-uuliyiinta deegaankaasi Canfarta ay hadh iyo habeenba la soo golo joogsanayaan Soomaalidii ayaa naxasuuqday, Soomaalidii ayaa dhulka Canfarta kusoo duushay iyo hadallo kale oo la mid ahaa. Mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale hoggaanka nabadgelyada marnaba ma aysan ka hadlin dagaalka culus ee muddooyinkii u dambeysay ku socda shacabka birmageydada ah ee galbeedka gobolka City, inkastoo guulaha waaweyn ay mar walba soo raacayeen dhanka Soomaalida. Hase yeeshee ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida waxay u baahan yihiin dhiirigelin iyo sidoo kale in mar walba iyaga laga dambeeyo, aynana ogaadaan in mas-uuliyiin xaqooda iyo xuquuqdooda u doodi kartaa ay garab ku siinayaan. Mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ee ugu horreeya madaxweynaha iyo sidoo kale hoggaanka nabadgelyada oo muddooyinkii u dambeysay iyaga lagu bogaadinayay in ay ku dhiiradeen in ciidamada ay amar ku siiyaan in ay weeraro halis ah ku qaadaan Canfarta, kuwaasoo guula kumeel gaadh ahaa laga keenay. Haddana waxaa jira dhaliilo kale, kuwaas oo laba loo kala qaadayo. Dhaliisha koowaad oo ah amarka la siinayo ciidamada ee markaasi dib u soo dhigaya iyagoo qabsan kara degmooyinka muhiimka ee Garbaciise iyo Cundhuufo, iyo sidoo kale in gebi ahaanba dagaalkaasi ay ka aamusaan iyaga oo aan ka hadlin saxaafadda iyo dagaalka sida uu dhacay.
Taasina waa mid kale oo muujinaysa Canfarta sida ay dowladda federaalka ugu hiilinayso, kuwaas oo shakhsiyaadka heer federaal ku matala saameyntooda ay dhaqso ka muuqato furimaha hore ee dagaalka. Waana tan sababtay in ciidamada militariga taniyo shalay ilaa maanta lagu soo daabulayo degmooyinka Garbaciise iyo Cundhuufo. Xogahaas iyo wararkaas wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.